Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii Cali, 2 wiig baynu ka dhignay. Xaaladdu xaggee maraysaa? Adi laftaada baashi baa gashatay, waa isu dhownahay dadka, inkastoo kala fogaada, haddana weli waa isu dhownahay.
Horta xaaladii waxaad moodaa inay sii adkaanayso coronaviruska. Bal horta intaynaan coronaviruska ka hadlin, waxaan rabaa, maadaama aynu baajinay xafladii aynu qaban lahayn kaftanka siyaasadda bisha 11-keeda April, ay u baaqatay sharcigan ka soo baxay coronaviruska ee inaan dadku Isu iman karin.
isu iman karin.
Waxaan doonayaa dadka inoo soo gudbiyey muuqaalo ay kaga hadlayaan fakarkooda inaynu marba laba soo dayno.
Soo dayno, ha.
Bal labada ugu horeeya horta ee daawade aynu marka hore eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdicasiis Maxamed Cilmi oo idinka soo salaamaya magaalada Shaariqa ee isku tegay Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan kaftanka siyaasadda waxaan ku xidhnaa 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan ahay dadka aada iyo aada ugu xidhan kana helay barnaamijka xaqiiqadiisa iyo xog warankiisa. Cali Xaraare, weriye sare Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale iyo bahda kale ee kaftankaba aada iyo aad baan u salaamayna. Waxaan leenahay hore u socda, halkaa kasii wada. Barnaamijka waxaan ku daawadaa xafiiskayga inta badan saacadaha shaqada. Dad ajaanib u badan ayaa ila shaqeeya, wada ajaaniba weyna, waana laygu yaqaanaa. Barnaamijka waxaa caan ka noqotay sida uu Yaasiin sheekada kaaga guro oo laygu yaqaano markaan furo inaan barnaamijkii daawanay. Tusaale ahaan clipkan.
Degdeg ah. Donald Trump wejigiisu ma fiicna.
Qaabka uu sheekada Yaasiin kaaga gurayo iyo qosolkiisa waxay caan ka noqotay xafiiskayga shaqada. Aad baa idiin salaamaya, hore u socda, halkaa ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa baaweynta kaftanka siyaasadda oo ugu horeeyo Cali Xaraare, Yaasiin Ducaale. Waxaan magacayga waxaa la yidhaha Sakariya Axmed Ismaaciil, magaalada Hargeysaan barnaamijka ka daawadaa. Runtii waan ku faraxsanay barnaamijka kaftanka siyaasadda. Anigu waxaan kala qabsaday xalqaddu markii maraysay 60 baan kala qabsaday ilaa maanta oo ay 200 ay xafladeedii loo dhigayana waan barnaamijkaasi toosan ugu xidhanahay. Runtii barnaamijkan anigu waxyaabahan ka helay waxaa ka mid ah saadaalin uu sameeyey weriye Cali Xaraare. Saadaalintaasina waxay ahayd markii la dooranayay dowlad goboleedyada ay ka dhacaysay doorashooyinku, yaa laba madaxweyne yuu faalay Cali Xaraare. Lafta Gareen baa ka mid ahayd. Markaa Cali Xaraare maalintaa wuxuu yidhi haddii ay doorashadu dhacdo maalin Arbacaa, madaxweyne waa Lafta Gareen. Sababtuna waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la doortay maalin Arbacaa, ra-iisul wasaarihiisana maalin Arbacaa buu soo magacaabay. Ra-iisul wasaarihiisana waxaa la ansixiyey maalin Arbacaa. Ra-iisul wasaarihiisuna sidoo kale wuxuu soo magacaabay golihiisa wasiirada maalin Arbacaa. Maalin Arbacana golihiisa wasiirada waa la ansixiyey. Safarkiisii ugu horreeyey oo Farmaajo u baxana, Sacuudiga ugu baxana, maalin Arbacaa bay ahayd. Sidaa awgeed waxyaaba la yaab waxaa ka mid ah iyadoo bilikaarsaday doorashada. Markaa Cali Xaraare wuxuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa Lafta Gareen haddii maalin Arbacaa dhacdo. Runtii sidaasay u dhacday, Lafta Gareen buu noqday, iminkana waa madaxweynaha. Sidoo kalena wuxuu saadaaliyey Saciid Cabdulaahi Deni. Intaaba waan ku xasuustaa madaxweynaha, waxaan ku xasuustaa kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya barnaamijkan, aad iyo aadna waan u salaamaya bahweynta kaftanka siyaasadda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, waa garan Caliyo taas.
Waayahay, bismillah.
Haye.
Waxaan ku noqonaynaa wararkeenii caalamka wixii jiray.
Haye.
Coronavirus dabcan qayb buu ka qaadanaya oo dee waqtigiisa baan ku jiraa.
Waa saas.
Laakiin waxaan ka bilaabi doonaa Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey.
Deen cafis badan, haye.
Marka deynta ayaa qoloba si U aragtay.
U aragtay. Haye.
In yar inaan fahamsiinin waxay deyntu tahay.
Haye.
Marka hore Soomaaliya waxaa lagu lahaa 5.2 billion dollars, 5 bilyan iyo 200 milyan ayaa lagu lahaa.
Waa saase.
Waxaa ku lahaa bangiyada caalamka, IMF ta ku jirto, bangiga adduunka, Waxaa kaloo ka mid ahaa ilaa 20 wadan oo lacagta ay nagu lahaa.
Haye, waa la siin waayey. Waa saas.
Lacagtaasi waxa ugu badan waxa weeye waa lacagta interestiga la yidhahdo, dulsaarka ee sii fuulaysay uun.
Ayaa waa dembi. Waxay Soomaaliya la duntay.
Ya.
Ya.
Interestiga ayaa waxaa noqday Ciiddaa wax la eg.
Fuulay interest uun. Haye, xaaraan.
Marka adduunyadu decision pointka waxaa la yidhaahdo ay gaadheen, go-aankan ay iminka IMF ku gaadhay in ilaa xadka laga hadlaba in Soomaaliya cafinta laga joojiyey. Soomaaliya waa wadankii 37aad ee heerkaa gaadha.
37 bay noqotay.
Ha, in decision point laga gaadho waxa weeye in creditkoodu fiicnaado oo ay soo istaagaan heer laga hadli karo, la odhan karayo aynu wax ka dhinno.
Waa saas.
Marka weli waxa u hadhay completion point waxa la yidhaahdo oo halka dhammaystirka ah. Laakiin lacagaha Soomaaliya haddii lagaba cafiyo, waxaa khasaba inay bixiyaan 557 milyan oo deyn ah.
Weli.
Taas waa khasab iyadu. Laakiin waa milyano, waa 557.
Iska lacag yare.
Laakiin waxaa lagu lahaa 5 bilyan iyo intaas.
Akhira loo hayaabiyey.
Ha. Deyntaa marka lagaa cafiyo, haddii aad tiraahid haddana deyn kale sii boobsii, iyana waa lagu harqadaa, waxay ku keeni karaysaa inaad god ku dhacdo.
Hada waxa lagu leeyahay siil haw.
Ha, wadanka la yidhaha Sri Lanka ayaa hadda ka hor saa sameeyey. Markii la gaadhay decision pointkii oo deynta cafinteedii iyo wixii laga wada hadlo laga joojiyey oo laga qaaday, ayinba haddana si halkii ka bilaabeen.
Candhadu geliyey.
Ha. Iminkay meelay ka dhaqaaqaan bilaahi. Marka tan mudan in la layska ilaaliya waxa weeye in aan la is odhan bahasha waa taa laydinka daayay, haddaba deyntiini bilaaba.
Baasha la iska guranayo. Sii guro.
Ha, laakiin in heerkaas Soomaaliya ay gaadho waa guul. Cid alle ciddii ka soo qayb qaadatay oo halkaa gaadhsiisay Soomaaliyana aad baan ugu ammaanaya anigu.
Waa saas.
Marka cafinta deynta ama interestiga ha laga daayay ama deyntoo dhan ba ha laga wada daayay, waa guul usoo hoyatay dadka Soomaalida la yidhaahdo.
Soomaali.
Meel laga mucaarado oo la yidhaahdo adduunyada waa inay nagu sii lahaata lacagta, anuu ma garanayo.
Ma jirto. Ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayrena aad baan ugu ammaanaya dadaal Xoog loo saaray arrinta.
Xoog leh uu saaray. Ha, ka shaqeeyey.
Ha.
Waa saas.
Marka waddankaagu haddii arrin wuxu keenayo wanaagna aad ku ammaantid, wixii wuxu dhimanaya aad farta ku fiiqdid, waxa weeye wadaniyadu qayb bay ka tahay.
Waa saas wey.
Ha. Laakiin waxaa arkay dad fara badan oo social media waa been lagu lacagta waa lagu leeyahay, lacagta ninka lagu leeyahay Ha, marka cidda caayaysa waa adigu bas caayaye, cid kale waxba Ha.
Mucaaradkaa si khaldan u galay. Waxba ka dhibaysa.
Marka mucaaradnimadu inay meel walba inaga gasho iyana maaha.
Ma ahayn.
Waxaanu tegi doonaa marka coronaviruska.
Haya, war lagaba wareeriyey.
Ha. Cudurka waxaan u bixinayaa kala dire.
Kala dire.
Waa kan dee dadkii kala yaaciyey.
Kala yaaciyey.
Ha.
Ha, dadka waa kala diray.
Ha, horta waa hargab aad u xumaaday oo dee neefsashada iyo sambabadii wixii buu ku dhacayaa. Dhinaca kale marka laga eego, waa hargab ictiraaf helay. Waa la ictiraafsiiya Soomaalida caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan waa la ictiraaf.
Coronavirus waa hargab la ictiraafay weeye. Ya Somaliland, Soomaaliya 30 sannadood waa la ictiraafi waaye. Coronavirus markiiba waa la ictiraafay, khasab baa lagu
Wayba coronavirus kaa wareysataa si loo ixtiraafo.
Ha, markiiba waa la ictiraafay. Cid aan garanayn iyo dal aan ictiraafsanayn Ma jiro.
Ma jirto.
Waayahay.
Coronavirus kala bilay.
Ha, waxa weeye mataqaanaa waddanka ugu tirada yar leh ee aanu ku dhicin adduunka? Soo su-aal adag maaha? Oo Soomaaliya.
Muxuu ku arkay?
Sabab leh. Sababta waxa weeye qalabba male de wax lagu baadho, marka iyadaa ugu yar.
Ma ogaba.
Dee kuwa qalabka haystaa Way ogaanayaan inta cudurka yahay.
Waa ogaanayaan. Inta qabta Intaan qabin ya.
Laakiin Soomaalidani dee ma haystaan qalab.
Waa saddex yaac.
Marka iyagaa ugu yar. Marka waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii uu bal Soomaaliya ku sameeyey. Hadalhaynta ugu badan waa Hargeysa horta.
Hayaay haya.
Sababta Hargeysa waxay isku fasaxday diyaaraddan la yidhaha Ethiopian Airlines.
Haye, soo daayay tiri.
Shalayna Dubai baaba soo qaadatay diyaarad kale oo sun u keentaya iyo dawo u keentaya. Way timi.
Iyana waa soo degtay.
Dowladdii Somaliland waxay mabsuud ka yihiin airportkii diyaaradaha imanayadaas halkaasay kaga dhigtay.
Ixtiraamka soo dedejinaya.
Halkaasay kaga dhigtayba. Annaga hawadeeda Annagaa xukno, waa furan tahay.
Waa furan tahay. Dowlad baanu nahay.
Xaggan cudurkan ba xoog may saarin. Dadkiiba imika la kala guri laayahay lagu tuhunsanaa inay xanuunkaa qabaan. 60 qof ayaa la karantiimeeyey.
Karantiima, karantiima.
Ha.
Qaabkee loo karantiima?
Qaabkee loo karantiimiyey? Waa su-aal aad u fiican. Waa la kaxeeyo magaalada Hargeysa ayaa basas lagu guray 60-ka.
Dadka basas ku jira xitaa ma.
Marka hoteeladii ayaa marba hor istaagay, 60-kan la karantiimeynayo meel ma haysaan. Marka hoteeladii may alihiin alla meel dhaafiya.
Dadka Dadkaasaa lagu sii dhex daynaya. Waana karantiimo.
Coronaviruskii laga cararayay oo hoteelka kugu imanaya weyn imika Hargeysa.
Hoteelada waa laga carara.
Ha. 60-kii qof hotel baa horta qaar waxaa la geeyey hotel la yidhaahdo Sky Hotel.
Sky, haye.
Sky Hotel. Odayaashii waxaa lala hadlay, mulkiilayaashii. Waxaa la yidhi waxaan idiin wadnaa dad tiro badan oo cudurkaa lagu tuhunsan yahay inay qabaan. Waa inaad u banaysaan meel oo soo dhaweysaan. No way bay idhahdeen.
Haye, anagoo cudurkaas.
Hoteelku wuxuu ku dhex yaallaa Magaalada dhexdeeda.
magaalada dhex.
Haddaad cid karantiimaysaan, dee magaalada geesaheeda geeya.
Geeye, ha, maxaa baas.
Intaa ma la yidhi? Ma diideen. Gudaha la dhigay, waa xidhayn.
Dabaalku waa runteeda ayagu ku dhacaya.
Mulkiilayaashii. Marka waxa weeye mulkiilayaasha waxaan ku sifan karaynaa.
Jeelkaa u dhaama.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nimanka hodheelkaa miyaa tin? Ha. Coronavirus baan idiin sidnaaya. Ma qaadanaysaan? Adeer may, ma qaadanayno, xidha.
War imtixaanka hadday.
Waayahay.
Yaa qaataa wax jeel.
Guddi baa la sameeyey caafimaad oo awood loo siiyey in ay wixii cudurkaa ku saabsan ay ka hadli karaan, amaradana bixin karaan. Nin caafimaad soo barta kuma jiro guddida.
Inna li taasaa u daran.
Waa gebgebilayaal.
Abaabulayaal waaweyn.
Okay, xafiis lagu baadho coronavirus. Baadhid kale maaha dee, xumadii waxaa lagu eego.
Ha, ma jirto.
Waniga hore sheegnay in Muuse Biixi uu ka furay xafiiska xisbiga Wadani dhinaciisa.
Marka xisbiga Wadani waa loo yaabaa.
Reer Wadani.
Reer Wadani waa qaxayaan.
Ayaa jaar lagala dhigay hoteelkan kale ee Sky iyana beeshaasaa leh.
Horya beesha waa loo soo dhigtay.
Kuwa leeyahay 60-ka qof hala deji, beesha Wadani Ayaa leh.
Horya beesha Hargeysa waa laga dhameynaya. Waa dagaale.
Beeshi baad moodaa in imika si dagaalkii dhinacii coronavirus Inuu Muuse ka galay haddana mogta.
laga soo galay. Horya doorashada isku hayeeni.
Ha, oo doorashaa la isku hayay.
Hadda waa coronaviruska isku hay.
Marka xafiisyada hoteelada Kulmiye geeya.
Dee geeya baasha, maxay wadana kala soo doonaysa?
Maxaa wadana soo arrin maaha in la eego u baahan.
Oo waa arrintaas fiirisoo soo baahan.
Ha, arrinka hadduu iga yaabayaan kuu sheegay. Dadkii coronaviruskii bas baa la soo saaraya, darawalka wada, rakaabka, Gaariga ka waardiinaya, waxoo dhan.
Ka waardiinaya.
Qof afka xidhan iyo qof gacaan isdadamina kuma jiro.
Qof gacanta xidhan. Waa la ilaalinaya iyaga.
Iyadoo la gelbinayo sidii ciyaartoygii ayaa hotel Soomaali kala degan tahay Dusha laga saaraya.
dusha laga keenay. Waryaa waa fiifinaya.
Saasaa la isu dhex qaadaya.
Ya, haye.
Anu waxaan odhan karaa Hargeysa xukuumadda Somaliland coronaviruska mabay fahminba.
Nimanka horta in loo sharaxo wey balbaleda.
Maya, training weyn mabay fahminba.
Sida la isaga ilaaliyo.
Ma wafdi baa dad la sisido magaalada dhex marmarnayo le coronavirus baa?
Wafdigan ya coronaviruska wafdi hogaaminaysa.
Wafdi hogaaminaysa.
Waryaa wallah meesha waa ka hela coronaviruska.
Baskii markuu dadkii dhigo Markuu dadkii dhigo coronaviruska lagu tuunsan, dadkii kale haddana qaadaya shicibka.
meesha kale laga soo dhaweeyey. Shicibka meesha jooga hore ka qaadayaan.
Waa loo yeedhay haddana waxaa leeyahay airportka 60 kale ka soo qaad, uu soo qaadaya.
Ummaddu saasuu la soo dhex maraya.
Haddii Waxaan marmar ka fikiray haddii Maraykanku taa ogaan lahaa, Hargeysa dhan baa xidhi lahaa dadka.
waxaa dhibaataa tahay. Ya. Wallaahi bila adduunkan.
War intaa may haysaa?
Ya ha.
Sheekada kale la yaab kalan kuu sheegay. Dadkii coronaviruska Ingiriiska meelaha ka yimi iyo wadamada Yurub meel baa la geeyey.
Meel caadiya.
Dad baa la dhex geeyey, soo maaha? Iyo hotel. Waayahay, odayaal la yidhaha odayaal dhaqameedyo ayaa soo damiinanaya.
Cudurkii.
Ha, dadkii mid walba wuxuu leeyahay hebel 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 Beesheeda ka tirsan, anaa suldaan u ah.
Anaa oday raba. Cidna ku ridi maayo.
Anaa damiinka, cidna ku ridi maayo, iisu daaya.
War walba waxaa dhibaataa tahay ya.
Dabeetna dowladda waxay leedahay damiin baad ka tawaay, qabso.
Qabso, yaan cid ku ridi laakiin.
Magaalada buu gelaya.
Wallahi cudurka waalan.
Ya.
Waryaa Hargeysa waa dhawaash. Hargeysa cudurka ma fahmin.
Magaalada Burco la yidhaha.
Wallahi isma fahminay.
Burco ayaa nin lagu tuhmay qandhadiisu ay aad u badan tahay oo aad u xanuunsaday oo neefti ku dhigtay. Qalabna ma jiro, gurigiisaa loogu tegey. Burco oo dhan baa gurigiisa ku timi.
Haye, waa ku soo urureen.
Waa ku soo urureen.
Ma cudurkii?
Laba qaybood. Qaybina way shiidayaan.
Isagii?
Shiid, ha.
Ninkii xanuunsanaa.
Muxuu noogu keenay coronavirus ninka xanuunsanaa? Hadduu nin isla maqalo kooma ku jira.
Ma dhagax loo dhacaya?
Dhagax bay kala daayan gurigiisa. Qaybina waxay leeyihiin askarti baa celinayso inaanu daawanaan doonana.
Isu eegiyey balbaal.
Ha, ninku ma nin weyn baa, ma nin yar baa, ma
Isu ugu dhacay. Ninka cudurka waxuu qabaan ban dad.
Ma riwaad buu haystaa ninka.
La iska daawanayo.
Ha, riwaayad baa haystaan ba.
Haye.
Halkaan ma iga haysaa?
Burcoy waa below. Haye.
Halkaan reer Burco ma iga haysaa?
Ha, reer halaagii bari wey.
Waayahay. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay arrinta coronavirus. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, hadalkiisa bal soo qaadana siduu hadalku yidhi: isu tagga waa in la yareeyo.
Waa dhakhtar. Haye. Isu tagu. Dhulku luqad xumaa.
Luqadaasi.
Waa luqad xun.
Faysal waxaanu sheegaynaa af Soomaali maaha, weliba nin dee matelaya inuu yahay guddoomiye xisbi.
Xisbi. Luqadu ku hadlo maaha.
Luqadu ku hadlo ha la yareeyo isu tagga maaha.
Maaha.
Deelqaaf baa halkaa ku jira.
Haye, hadalkaas waa
Waxaan xasuustay qisooyinkii ambiyadii calayhi salaam, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun walaalahay. Marka carab jalaq buu lahaa Nebi Muuse. Somehow wuu shigshigi jiray. Marka qofku markuu hagagalilaya ama shigshigo oo kale ama uu carab laayahay, way adag tahay dee inuu dad wax ka dhaadhiciyo.
Waa rune.
Xagga aftahanimada baa lumaysa. Marka Ilaahay wuxuu ka baryey walaalkii oo ka weynaa oo Haaruun la yidhaha in uu soo raaciyo si uu risaalada isagu aftahan ayuu ahaa.
ugu gudbiyo
Nin khatar oo dadku usoo hogtaan oo afkiisu dee uu maarata ummadda soo jiidi karayo. Marka laba arrimood ayuu Ilaahay ka baryey Nebi Muuse: carab jalaqdaa in Ilaahay ka baabi'iyo, oo sida caadigaa ka dhigo, iyo in Haaruun uu soo raaciyo si uu garabkiisa u istaago oo diintii dee dadka gaarsiiyo.
Ka baabi'iyo, ha.
Nebi Muuse weeye, maxaa la idhahdaa, ducadiisa Ilaahay wuu ka aqbalay.
Waa saas.
Carab jalaqdiina waa laga qaaday. Haaruuna nebi baa laga dhigay calayhi salaam. Labada duco soo lagama aqbalay. Faysal Cali Waraabe wuxuu Ilaahay ka baryey in isna carab jalaqda laga qaado, carab la'aanta, iyo in nin la yidhaha Xasan Guure oo ilmaadeer yihiin in Ilaahay soo raaciyo si iyaguna hawshooda Uu Xasan Guure.
ay fushadaan.
Xasan Guure waa nin aftahana oo guddidii madasha ku jiray. Waa nin gabayo iyo haddii Ilaahay ku reeyahay murti iyo xikmada hadalkiisa uu ku dhisan yahay.
Ku dhisan yahay.
Waa nin loo soo hogto oo qiimo badan leh oo dadku ay dhegaysanayaan ama dhegaysan karaan oo ummad soo jiidan Ninka waa ilmaadeer Faysal.
Dhegeysanayaan, ha. Soo jiidan kara, ha.
Faysal waa ka habaarka laga saaray.
Habaarka laga saaray.
Isutaga hala yareeyale.
Isutaga
Marka Faysal wuxuu Ilaahay ka baryay in Carab jalaqda Ilaahay ka biyo ama laga qaado iyo in Ilaahay Xasan Guure uu garabkiisa soo istaajiyo.
isutaga. Ha, Ilaahay ka bi ka qaado. La soo istaaji.
Ilaahay labada midna kama aqbalin isaga.
Wax laga aqbalaya maaha.
Halkaasi hawshaasina ay ka socotaa. Soomaalida muxuu kusoo kordhiyey cudurkan? Dad fara badan baa u dhintay waddanka Sweden. Aad baa loo jiifaa baa la yidhi. Ingiriiskana imika de inaga aragnay in ra-iisul wasaarihii Ingiriiska uu ku dhuftay, amiirkii Charles inuu ku dhuftay ama soo ritay.
iyo boqorkiiba
Donald Trump ayaa hadlay maanta.
Haye, ayoy.
Haddaan Maraykan nahay buu yidhi, waxaan ummadda idinka baahanay inaad na caawisaan caalamka oo cudurkan. Markuu arkay in saaxiibkiis prime ministerkii UK inuu soo ritay, ayuu yiri Allah ilaa hadda Adaa ku xiga.
Adaa ku xiga. Maasha iska celiyeysa.
Baalkan oo aniga hore u sheegnay barnaamijkii hore inuu madaxda raadsanayo.
Madaxda ugaarsanayay.
Xanuunkani kibirka iyo hawlaha ayuu diidan yahay. Qolooyinkan uu raadsanaya. Soomaalida ugu badan ee uu saameeyey waa Soomaalida waddanka Sweden. Halkana dee waa khasab inuu dad fara badan uu saameyn ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waddanka Maraykanka imika waa waddanka labaad ee ugu badan ee Talyaanigiiba beredheerisiiyey.
Waa saase.
Number 2 hadda soo galay. Xanuunkan marka si loo eego dhinaca fasahaadka iyo fusuqa, waa xanuunka ugu horreeyey ee la dagaalamay ee xakameeyey kasiinooyinkii lagu ciyaari jiray khamaarka, iridaha loo laabay. Meelihii khamriga lagu fuudi jiray oo dhan ee baararkii, Iridaha loo xiray.
Baararkii iyo kalaabyadii.
Shineemooyinka oo dhan iridaha loo xiray. Meelihii musiga la isugu imanayay iridaha loo xiray.
Iridaha loo Dadkii isu imanayay.
Dadkii isu imanayay ciyaarayay waxaasoo dhan uu kala diray.
Waa la kala Oryaahay.
Soomaalida iyana muxuu u faa'iideeyey? Wuxuu u faa'iideeyey xafladihii faataadhugta ahaa
Adeerkay.
Ee tadhaa badhaada ahaa ee ay samaysan jireen every week ayaa Ayaa iridaha loo xiray.
Soo dhaweyntii.
Xafladaha waxaa ka mid ah gabdhihii dhigan jiray ka maydho wixii kusoo maray.
Ka maydho wax kusoo maray.
Ninkii hore ee furay ayaan xaflad ka dhiganaya horta carkee.
Carkee. Kala carare.
Carha soo baxaan. Xafladihii ahaa Kuwan aan ugu necba waa kuwan. Xildhibaan baa yimi.
Xildhibaan bay noo yimi.
Dabeete reerkoodii ayaa tadhaa badhaa lacagaa la urinaya, hotel weyn baa lasoo kareynaya si ninkaa kamarada looga tuso.
Ayaa Coronavirus waa diiday.
Xildhibaan kasta Muqdisho ka soo hadli jira. Reer Minnesota waa idin soo socdaa, xaflad halay qaban halay qaban qaabin.
Qabqaabi warile anaga wax.
Waxaa dhibaato kale uu ku hayaa islaamiya hagbadda.
Ma hagbadda hagbadda ahayd?
Arkay islaanta guri kale tegi karta oo karta lacagtii hagbadda keen asli.
War wallahi ku goontaa.
Asli lacagtii hagbadda Arkee albaabkeed ma soo dhaafi karto.
Iigsi lacagteydii. Hay soo wici baa siyada soo wici.
Hagbaddu waa sidii bangiyada iyana isu xidhay. Soo hadda maad garan.
Albaabada la isugu laabay.
Intaas oo faa'iida ah ayuu dadka qaar kusoo kordhiyey. Khatarta ugu weyn waa tan la leeyahay waxa weeye gacmaha istaabashada.
Istaabashada.
Dadka Soomaalida ah waa dadka ugu dheega adag baa layidhi dhinaca wacyigelinta ee cudurka ah, soo socodka iyo kulamada joojiya.
Wacyigelinta. Isku dhawaanshaha.
Waana ogtahay in iminka sharci lasoo saaray caawa dhaqan gelaya 12-ka habeennimo gobolkan aynu joogno ee Minnesota oo tilmaamaya inaan la soo bixin.
Lama soo bixi karo.
Stay home. Gurigaaga ayaad joogaysaa.
Innaguna waa joogaynaa.
12-ka habeennimo ayay bilaamaysaa caawa. Iminka waxaan maraynaa 3-dii galabnimo.
Waxba ma hadhin.
Wax yar baa ka hadhay. Intaa kadib waxaa lagu soo yaacin doonaa magaalada ciidan gurmada ama special forces baa lasoo iman doona.
Waryaa, haye.
Ciidankaasi dadka ayaa la control doonaa, ninkii baabuurkiisa meelaha la orday waa la joojin doonaa.
Xagee u socotaa baa laleeyahay.
Ilaa dad gaara oo loo ogolaado inay socsadaan mooye. Somali American TV oo innaga staffkeenu waxaan kugu bashaaranayaa qayb baynu ka nahay in aynu soconno inagu fasax Fasax baynu.
Innagu waa socon karnaa. Waa ordi karnaa inagu. Ummadaynu shaqaynayna.
Shalay baa layna soo diray shuruucdii iyo ID-yadii aynu ku mari lahayn magaalada.
Magaalada, ha.
Marka waa good to go. Hawlahaaga adu waa qabsan karaysaa ilaa inta laga qaadayo caqabadan.
Waa saas.
Dadka kale ee caadiga ah waa inay guryahooda joogaan.
Hanagu dayanina.
War bal adu socodkaaga meel Yaasino, bal adu bahalka ha u keenin dadka reeraha hays odhan waa lagu fasaxay, iska soco.
Saas.
Dadka aan socon karayn, dadka aan loo ogolayn baan ujeeda dhinaca sharcigu ee aan sharcigu u saamaxayn ama warqada sidan waa inay guryahooda joogaan.
Guryahooda, ha.
Oo inta ay magaaladu kala degayso iyagaa danta ugu jirtaa.
Danta, ha, halkaas.
Tuubadiina biyaha Iska dhuuqa.
iska nuuga.
Halkaa nimcadiina ku suga.
Yaa la iswareerin.
Sal Allahu baarik. Intaana intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Xanuunkani maaha xanuun kaftan iyo ciyaara, laakiin waa xanuun u baahan in Ilaahayna la aamino oo la wakiisho, isla markaana La iskantaroolo oo la taxadiro.
La taxadir. La taxadiro, ha.
Haddaba dhibaatada u weyn meel baan qabaa anuu shakhsiyan in Yaasino ay bahalka uu ka bilaamayo.
Xagee wey meesha?
Qofku xidhiirka, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqde, xidhiirka ugu ballaaran wuxuu la leeyahay mobilkiisa. Haddii qofku qalin warqad soo qaato oo uu qoro inta jeer saaka markuu soo kacay uu taabtay ama uu saa yidhi ama uu dhabarkiisa taabtay ama uu xidhay ama uu furay, uu qoro, boqolaal jeer bay noqonaysaa.
Inaa lilah. Taasaa
Ma jiro qofkaas, ma jiro boqolaal jeer qofuu taabtay.
Ma jirtoba, ma dhici karto.
Laakiin telefonkiisa boqolaal jeer Telefonkiisa miis buu dul yaallaa, jeebku ugu jiraa, Gacmihiisa isagoo meelo kale kusoo taataatay ayaa telefoon usoo dhacayaa, saasuu leeyahay.
Buu taabtay. Qof kale u dhiibay.
Saad ma garan.
Ha, kaasaa.
Problemka ugu weyn waa kan.
Ha, kaasaan kaara.
Bahashan alcoholka oo kale oo la doonayo in gacmaha qofku had iyo jeer uu ku buufsado oo uu jeermiskii iyo bacteria wixii oo dhan ay disho ayaa loo baahan yahay mobileka laftiisii inaad ku buufisid sidaas oo kale oo dabeetana aad maro ku tirtirtid si jeermiskaas At least uu u dhinto.
U dhinto.
Marka waxaan ujeedaa waxa weeye un in aan tuso dadka in mobilku uu yahay meelaha ugu badan ee uu kaga iman karayo cudurkani taataabashadiisa.
Waa khatar wey.
Marka qofku inuu controlo weeye, speaker ka hadalaya, earphones, headphones, waxaad doonaysid ba isticmaal, laakiin inaad aad u badsatid Iyadana waa laga fiican yahay.
Iska ilaali. Waa saas.
Intaana intaa dhinacii caafimaadka wixii ka soo kordha ummaddeena waynu la socodsiin doonaa.
Waa la wadaagina.
Annagu inta bandooda lagu jiro, Yaasino, waynu shaqayn doonaa.
Waa saas.
Ummadaynu u shaqayn doonaa inagoo usoo gudbin doonaa wixii warara ee xanuunkan kasoo siyaada.
Kusoo siyaada, waa sax.
Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryaa guud ahaan dadka muslimka in Ilaahay uu ka najeeyo.
Ha hay.
Puntland ayaynu eegi doonaa iyadana.
Haye, iyaduna baash bay la liidata.
Ha, Xanuunka hadda meel walba ummadda dhan wuu saameynaya. Inay ka digtoonaadaan. Horta madaxweyne fasax buu qaatay. Coronaviruskii. Siciid Cabdilaahi Deni, waa xariif.
Sidii la guryaha la joogo.
Guryaha la joogo baa la yidhi, isagu Eyl baan joogaa buu.
Dadku ka cararay baarsi.
Dadki buu ka cararay.
Gooni.
Eyl oo imikaana cid badan deganayn.
Buushi halkaa ku dhuumo.
Oo buuro dhexdeeda ku taalo.
Shacabku u gebiyey.
Iyo bad.
Reer Puntland waa loo gebiyey.
Ay u gooyo, wuxuu sir garawadan. Balaaya kugu soo dhuumarsa.
Waa ku salaamaya, kuu soo qarinaya.
Kursi yar buu dhigtay. Kursigaa uu dhigtayna xeebta ayuu halkaa
Leedhisku cabiya.
Sawiradii ahaa igu sawirtay ayuu adigu soo dirayaa.
Oo leeyahay waa ka halkaasaan maraya.
Waxaana soo gudbinayay oo aad ka daawan kartaa Saab TV.
Saab TV maxaa ii soo gudbinaya iyagu?
Share buu ku leeyahay.
Saab share ku leeyahay.
Deni.
Waryaa ninku loo nool xale.
Waa nin ganacsadaha.
Waa nin ganacsada le.
Eeg. Ganacsiga aan ninka la yidhaha Siciid Deni, siyaasadda meel iska dhig. Samaale.
Samaale.
Wasiirkii hore maaliyadda ee Somaliland ee marna u holladay inuu isu soo taago inuu ordo madaxweyne oo Muuse Biixi ay isku xaafad yihiin ayaa shirkada wadale iyo Deni.
Balba aan kale. Haye.
Marka dadkani waxaan akhriyayaan siyaasadda Puntland ma arki karto, Somaliland xagga ma arki karto. Waa dad ganacsi ka wada dhexeeya.
Lacag isugu jirto.
Madaxdooda. Anyway, Siciid Cabdilaahi Deni isagoo halkaasuu kaga gabanayaa Coronavirus.
Baashi. Eyl.
Eyl. Wuxuu leeyahay balaayi buulkayga kaa galay.
Kaa galay.
Laba ninba isaguna Axmed Madoobe coronaviruskii dagaal buu kaga maqan.
Sida dagaal buu furay. Si baasha uga gabado.
Meeshii uu joogo alaabtan gacmaha la iska marmariyo iyo wax meesha lagu xidhay iyo Maya, ma yaallaba.
Sheekadaas ma jirto.
Lagama heli karo. Marka bahal AK buu sitaayo sidii qoladii ayaxa ku furaysay rasaasta ayuu coronaviruska isna rasaas ku furay.
Xabad ku furaya.
Axmed Madoobe sidaa la socotidba intii ay timi colaadan dhinaca Jubbaland ee dowladda federaalku ay dhulkaa yimaadeen Beled Xaawo, wuxuu ciidan ka urursanayaa Dobley.
Dobley, haye.
Marka Axmed Madoobe wuxuu dib ugu noqday jabhadnimadiisii uu ka soo gudbay.
Ayuu dib ugu laabtay
Ayuu dib ugu laabtay. Imika wuxuu tegi kari lahay magaalada Kismaayo ahayd Camireed. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu halkaa tago Jubbaland Kismaayo in xagga loo soo gelayo oo la qabanayo.
In la soo
Marka Dobley ayuu ciidan ka urursanaya. Haddii Ilahay ku reeyahay labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan aaminsanahay in xanuunkii coronavirus ay fasax ka qaateen oo midna dagaal ku maqan yahay, midna dalxiis.
Uu ka badbaadeen. Dalxiiska
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabanaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.